Maraykanka wuxuu qaadi karaa tallaabooyin badan uu qaadi karaa, wax badan buu samayn karaa. Waayo fiiri Ruushka oo aad aragta awooddaad laheyd ayaa xanibaad lagu soo rogay, bangiyadoo dhan laga wada xanibay, meel walbo dhan dhaqaalihii Yurub iyo ayaga meel walbo dhan aysan nuuxsan karin. Wadanka waxa weeyaan Soomaaliya iska badaan dad wax ku siiyo wey, ayagaa wax ku siiyaanbo, ayagaaba ka nuuxsan karin. Maraykan waxaaba kasii daran, aawo ummadda Soomaaliyeed, aawo shacabka, aawo dhallinyaradii, aawo dadka aqoon-yahanadii, aawo bulshadii rayidka ahaa? Maxaa qaldan? Ma shan qofoodoo Soomaaliya o dhan waalayso, ku ciyaarayso, see doonaan yeelayaan, see doonaan sameynayaan, waxba laga qaban karin, bilaa dastuur, dastuurka aan la fiirinayn, shuruucda aan la fiirinayn, qaanuunka aan la fiirinayn, sida la raba la yeelaya. Waa ihaano weeye waxa socdo, ihaano weeye. Dhallinyarada meeshii la rabay inay fahmaan oo kacaan oo xisaabtamaan oo banaanbax lama samayn karo. Bulshada fikirkooda ma dhiiban karaan, ma la hadli karo, cabrini way ka tagtay. Hadda waxaa laleeyahay ergada qof kasta oo raba inuu doorto, xataa ergada ma u baahna ergo, xataa tolkiisa iyo eelkiisa meelaha looga samey waa la doortaa le maqlaysaa. Waxaan waa mucjiso weeye Soomaaliya. Mucjisana Ilaahay dadka ayagaa wax walba masiibada ayagaa ummadda isku keenaan. Haddii dad oo wax ku dhacay ayaga abuuraan inay wax ku dhacaan, ayagaa ogolaadaan inay dictator iyo wax la mid inay ogolaadaan. Waxaa la rabaa in 5-tii sano inaan ogolaan qalad dhaco. Qaladka caaday noqotay, siduu doonaa la sameynaya, foodo waddanka ha burburo, jihada marba dhinaca loo leexjiyo. War aawe, waa maxay? Maxaa maslaxaddii guud looga hadli waayo? Maxaa looga hadli waayo, loo fiirin waayo oo loo arki waayo wax ummadda qaas u ah? Maxay ummadda inay soo baxaan oo dhihi waayo maya, ma yeeleen waxaa socdo, waa diidnay, sidaan ma suurtoobayso? Waxaas ma jiro walaalo. Waa la daawanaya, waa la aamusaya, ilaa waxay noqotaba soo kor waxaa la hebel waa laga celishay airportka, hebel waa laga celiyay. Dictator sidiisa wuxuu sameeyaa dadka inuu ku shaqaysto, jaranjara ka dhigto, sii haraantiya. Fiiribal dadkii xisbigii taya ahaa oo asaga la soo shaqeeyo, tiimkiisa ahaa, meel cid ayuu ugu dhaqaaqay, ma yaqaanbo. Niman kaleoo nabad inuu loo samaystay waad aragtay, nimankii gurbaanka u tumaayeen ee dhahayeen magac walba ay ugu yeerayeen, mid doorasho loo diido, mid airport kama bixi karta la yidhaahdo. Mudday fiiri wax ku dhacay, Caliyara fiiri oo Talca fiiri oo fiiribal dadkii tiimka ahay, nin wax fahmayo waaba la diidaba. Niman cusub haddana la aaday, dhalinyaro yaryar oo CBB kuwa meelaha ka cacaytamaya ayaa xildhibaan laga soo wada dhigay. Ayagana beri jaranjaraa laga dhiganaya, niman kale cusub haddana la raadinaya. Mar walba waxaad raadinaysaa weji cusub, si marka lagu bartana wuu ka dhaqaaqaya. Walaal, waxaas wey waxa Liibaan socdo dalka iyo jihada usii socdo. Ra-iisul wasaaraha awaamirtiisa inuu ra-iisul wasaare yahay inuun ahayn yaaba jiiq u dhigayo. Wuxuu yidhi doorashadii doodii ka timid, kuraastii doodii ka timid lama qaban karo. Guddiga doorashooyinka awaamiir soo bixinaya la diidaya. Airportkii la dhahay doorashadaas kursigaas lama qaban karo, waa la qabanaya. Guddiga khilaafaadku aragti waxay soo sameynayaan, marba midaan soo saarayo. Nidaam ma jiro, kala dambeyn iyo jahayn ma jiro. Guddi golo wasiiruu sameeyey oo ugu talagalay Beledweyne ciidanka la geeyay inay kasoo bixishaan talo. Waxaa la yidhi waxaa shaqa ku leedihiin male. Ra-iisul wasaarahan awooddiisa shaqaynayno, awaamirtiisa shaqaynayna. Dee ciidamada waxay leeyahay annaga ninkaanaan ka amar qaadanaa. Guddiga wixii wax loo dhoodhoobo dhexda kusoo dhexdhacay, muxuu qaban karaa, uu samayn karaa? Wuu iska aamus, meel buu fariistay. Dhallinyarada iyo shacabka iyo bulshada rayidkana way daawanayaan. Dee dalka aan wada daawano markaa sida ku socoto, meeshaan meeshana la geeya aan aragno. Haddaan waxba la qabanayno, waxba la samaynayno, la hadli karno, fikir la dhiiban karno, dadkii doorashada ergada ee qabiilada iyo beelahay lahaayeen, xataa Banaadiriga fiiri wax ka cabanayo. Ummad aan cabanaynin ma jirto, qabiil aan cabanaynin ma jirto. Nin walba wuxuu leeyahay waa lay boobe. Bal dad mas-uuliyiin saraa ayaa wax boobayo. Marka mas-uulka xilka loo dhiibayo, kitaab baa gacanta loo gelshay, dalka iyo dadka iyo diintaba inay u shaqeynayaan. Aawo dhaartii ay dhaarteen? Aawo kitaabka 114-tii ay ku dhaartay, Ilaahay wejigiisa ay gacanta u saareen? War Liibaan, ma garanayn waxaan meeshaan waxa socdo walaale. Meeshaan wax Ilaahay inuu nabad noo soo dejiyey mee. Meeshaan dalka iyo dadka meeshaad aragtuu ku socdaa, meeshaad aragtuu ku socdaa. Oo waad aragta xataa shidaalkiya waxaa la yidhi oo arrintii shidaalka taa ceelasha shidaalkiya la gadanaya, lacag la qaadanaya. Dalka waa beec, waa iib. Xildhibaanada waa beec, waa iib. Kuraasta waa beec, waa iib.